Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha lahow. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana aad daawan doontaan waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Faransiiska u fadhi doona Soomaaliya. Isutagga xiriirka shaqalaha Soomaaliyeed ee ayaa maanta xaragga ka jaray xarun cusub oo uu yeelanayo ururka shaqalaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan musharaxa madaxtinimada dalka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in haddii uu madaxweyne ka noqdo dalkaas uu si deg dega Soomaaliya uga saari doono ciidanka Kenya. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan NATO oo ka hadashay khilaafka u dhexeeya Jarmalka iyo Turkiga, iyagoona sheegay in ay wax ka qaban doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada. Waa tahay, aanu ku bilowna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka Faransiiska ee u fadhi doona wadanka Soomaaliya. Safiirka Faransa ee Muqdisho wakiilka uga noqon doona wadankiisa ayaa sheegay in wadanka Faransa uu Soomaaliya uu ka taageeri doono dhinacyo ay dhaqaalo iyo amniga ay ka mid yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xafiiskiisa waraaqadaha aqoonsiga kaga guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Faransa u qaabilsanaan doona Soomaaliya, Ambasador Antony Seven. Madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka cusub ayaa kulan ku wada qaatay madaxtooyada Soomaaliya. Qaabilaada safiirka cusub ee madaxweynaha ka hor waxa ay kulan wada qaateen wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyre Cabdi, waxaana ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo arrimaha ammaanka. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyre Cabdi, ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Villa Soomaaliya safiirka cusub ee France, Ambassador Sevan, oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada wadan. Waxaa kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandiqada iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayn waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Dhinaca kale, danjiraha dowladda Faransa ay usoo magacooday Soomaaliya, Antony, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga.
France will be very close to the government of
Faransa waxay si dhow ula shaqayn doontaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga.
Waxaa xusid mudan in xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Faransa uu si rasmi u bilowday waqti yar kadib gobonimadii 1960-kii. Soomaaliya ayaa waxaa kala dhexeeya Faransa xiriir dhinacyo badan leh oo ku qotoma iskaashi iyo dan wadaag. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in maamulkooda uu ka qeyb qaadan doono sidii xal waara looga gaari lahaa beelaha ku dagaalamay deegaanka Xaradheere ee gobolka Galgaduud. Hadalkan ayaa yimid kadib markii maanta mas-uuliyiinta maamulkaasi ay dhagax dhigeen dhismo ka kooban saddex qeyb oo lagu kordhinayo madaxtooyada maamulka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka ayaa maanta si wadajir u dhagax dhigay dhismo saddex guri oo ka mid noqon doona madaxtooyada Galmudug. Dhismayaashan la dhagax dhigay ayaa qayb ka ah kuwo horey looga hirgeliyey gudaha madaxtooyada iyo kuwo weli qabya oo dhismahooda inta badan ay fulinaysa hay-adda UNDP oo Galmudug ka caawisa dhanka horumarinta. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ka hadlay goobta dhagaxdhigga ayaa u mahad celiyey hay-adaha Galmudug ka caawiya dhismaha xarumaha ay ku shaqeeyaan iyo dhanka horumarinta.
Waxaa farxad inoo ah in maanta dhagax dhigayno Dowlad goboleedka Galmudug madaxtooyadeeda qayb ka mida in maanta la dhagax dhigayo oo laga dhisayo saddex guri oo baballaaran oo loogu talagalay inay noqdaan xafiisyo, in maanta laga dhisayo oo Galmudug lagana bilaabay maaragtay dhagax dhigeedii maanta. Waxaana u mahad celinaynaa runtii shaqaalaha ka shaqaynaya iyo hay-addii maaragtay garab naga siisay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay mashaariic lagu horumarinayo howlaha maamulka, horeyna shaqooyin muhiim ay usoo qabteen, sida uu yidhi.
Runtii waxaana soo socda waxyaabo badan oo kale, in wasaaradihii guryo loo dhiso. Waxaa soo socda, saa la socotaan, maalin dhaweyd waxaan dhagax dhignay qayb ka mid a baarlamaankii, haddana intiisii kala soo socoto. Waxaa soo socdo in maaragtay madaxtooyada loo dhiso xarun maaragtay weyn oo loogu talagalay maaragtay soo dhoweynta ama guest house loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan runtii waxyaabahaan rajeynayno sanadkan intuusan dhammaan inaan sameyno. Waana la socotaanoo dee isbitaalada iyo maaragtay waxaan wax ka qabanay, isbitaalaan dhisnay, iskoolaan dhisnay, waxaasoo dhanna waa la socotaan ayagana maaragtay horumarka laga gaaray, airportkii Hobyo in la dhisay asagana. Waxyaabahaasoo dhan waa guulaha maaragtay ee Galmudug ay gaarayso runtii oo la caddayn karo oo lagu tallaabsan karo, markii laga reebo waxaan muuqan oo dadka loo tarayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadato.
Dhanka kale, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo ka hadlay colaadaha weli ka jira Xeraale iyo dagaaladii dhaca, ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii xal rasmiya looga gaari lahaa, isagoo heedaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday in gargaar lala gaaro dadkii colaaduhu saameeyeen ee ka barakacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado ugu baaqo mar kale dib u heshiisiinta in la taakuleeyo oo maaragtay runtii dagaalka Xeraale iyo maaragtay dhiirigelinta colaadda la joojiyo, lagana qayb qaato nabadda iyo maaragtay runtii si oo arrintaa nabadeeda iyo dadka odayaasha deegaanka reer Galmudug aan ugu mahad celinayno waxa ay ka shaqaynayaan, ayadana in lagala shaqeeyo ay aad iyo aad muhiim u tahay, lagana qayb qaato nabaddaas oo maaragtay runtii dadka Xeraale ee nabad loogu soo baaqo. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhaqaalaha haystaba, dadka masaakiinta oo shalay aad ka arkayseen idaacadaha oo ku barakacay deegaanadaas, ayagana maaragtay wixii la tari kara in la taro. Hay-adahana waxaan faraynaa sida ugu dhaqsaha badan inay deegaankaas maaragtay ay tallaabo ka qaadaan ee dadka wax taroo kale.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Xiriirka guud ee urur weynaha shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa maanta xarigga ka jaray xarun uu yeesho ururkaas, kaas oo maanta lagu xarig jaray gudaha magaalada Muqdisho. Furitaanka munaasabadda ayaa waxaa ka qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xubno ka socday safaaradda Turkiga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Waxaana sidoo kale furitaankan joogay madax ka kala socotay ururada shaqaalaha adduunka oo ay ka mid ahayeen dowladda Turkiga, Uganda, Sudan, Kenya iyo madaxda shaqaalaha wadanka Afrika oo dhan. Waxaana furitaankaasi maanta xarigga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya.
Munaasabadda furitaanka xarunta cusub ee xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, safiir ku-xigeenka Turkiga iyo guddoomiyaasha shaqaalaha wadamo Afrikaan iyo kuwo Carbeed. Gudoomiyaha isku-tagga ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xafladda ka qayb gashay, waxaana uu tilmaamay in dhismaha xaruntan lagu bixiyey lacag badan.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada waddankiina labaad. Marka hore, mar labaad waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan xubnaha xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay maanta halkan joogaan madaxdiisii. Ma raba inaan hadalka dheereeyo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaruntiinnii oo ay idin suurtageliyeen walaalihiin ururka shaqaalaha Turkiga.
Heshiis dhex maray ururka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kan Turkiga ayaa lagu dhisay xarunta xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed. Safiir ku-xigeenka Turkiga u jooga Muqdisho ayaa sheegay in shirkad dalkaasi laga leeyahay ay dhowaan dhismo ku bilaabi doonto xarunta golaha shacabka ee Muqdisho.
And in this context, I also would like to mention another landmark project also undertaken by
Waxaan idinla wadaagayaa in baarlamaanka Soomaaliya ay shirkadda Tika ee Turkiga laga leeyahay u dhisi doonto dhismo cusub oo ay ku shaqeeyaan. Waxaan dowladaha kale ku boorinayaa inay Turkiga kala mid noqdaan mashaariicda uu Soomaaliya ka wado.
17. And this grander project will do justice to the parliamentary institutions in the sense of constructing a building worthy of their prestige.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa sheegay in dhismaha xarunta golaha shacabka Turkiga looga fadhiyo inay soo dedejiyaan.
Waxaa intuu ka dhawaajiyey safiir xigeenka in aqalkii golaha shacabka la dhisi doono. Runtiis waay. Aqalkaas waxaa ka horreeya oo la dhisi doonaa oo weyn kii sidii kumeel gaarka ah golaha shacabka ugu shaqayn lahayn hadda ay dhisi rabaan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac ayaa dalbaday in xaruntan laga rabo isbeddel ay ka keento tayada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Shaqo abuur si loo helo waxaa loo baahan yahay dawlad sharciyaddii dejisa, siyaasaddii keenta oo isku dubaridda barnaamijyo lagu shaqaalaysiinayo dadka. Laakiin arrintu arrin dawlad keliya ku kooban maaha. Waxaa iyana loo baahan yahay shaqaale tababaran, carbisan oo abaabulan, halka iyana loo sii baahan yahay maalqabeenno ama loo shaqeeye maalgeliya barnaamijyadii shaqo abuurka. Hadda sida kuwa hadda ay ka dhawaajinayeen mas-uuliyiinta safaaradda Turkigu, safiir ku-xigeenku, in la furi doono kanaladii webiga, in beeraha wax laga qaban doono, waa barnaamijyo wax ku ool ah oo shaqo lagu abuuri karo.
Xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib ma uusan helin xarun uu ku shaqeeyo. Tani waxay noqonaysaa goobta sida rasmigaa la sheegay in isbeddel shaqo looga samayn doono dalka Soomaaliyeed dhammaantii. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka qayb galay furitaanka xaruntan cusub oo xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed uu yeelanayo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere oo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixinta ku saabsan furitaanka xarunta weyn ee xiriirka guud ee ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta munaasabadeeda magaalada Muqdisho ka dhacday ayaa daawanayseen. Waxaa haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano waxaa stuudiyaha nala jooga Axmed Xasan Cumar oo ah xogayaha guud ee ururka xiriirka guud ee ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta furtay xaruntooda, taasoo ay ka qayb galeen madax badan oo ka timid dunida inteeda kale. Axmed Xasan Cumar, kusoo dhawow Goobjoog, barnaamijka Wardheere.
Bismillahi, waa ku dhawahay, aada umahadsantahay.
Maanta inaad furataan xaruntii xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waqti badan kadib, dareenkiina ka war.
Wallaahi dareenkeena aada u sareeyaa. Runtii xaruntaas in la furo dadaal badan iyo howlo badan ayaa loo maray iyo dhibaato badan. Sidaa ujeedeenna maanta waxaa meesha ka dhacay waxaan caadi ahayn, ururo shaqaale caalamiya inay kasoo qayb galaan arrintaas. Shucuurteena aaday u sareysaa, aadaan ugu faraxsannahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan meel xuquuqdooda laga raadin karo oo saldhig laga duula.
Laakiin xiriir guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed guryuu lahaa. Marka waa la isweydiinayaa xilligan guriga aad dhisteen aw guryihii hore oo xiriir guryaha lahaa?
Wallaahi waa su-aal fiican. Runtii burburkii dalka ayaana sababay in xiriirkii guud xarumihiisii iyo hantidiisii ay sida dalka u burburay iyadana u burburto. Waxaa hadda wax la taaban kara oo la sheegi kara ah gurigii shaqaalaha oo ay ku shaqeyso laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed.
Immigrationka.
Immigrationka, oo aan rajeyneyno hadduu Alla idme in gurigaas oo nagu soo wareegi doono hadduu Alla idmo, dowladda Soomaaliyeedna aan ka codsanayno in xaruntaasi xiriirka guud lagu soo wareejiyo mar un.
Dowladaha marka maanta ka qayb galay munaasabadda xarig jarka xarunta ururka shaqaalaha, meeqa dowladood ka qayb galo yimid?
Ma runtii dowlado badan ay ahaayeen, sida waxaa ka mid ahaa dowladda Turki oo runtii hirgelisay barnaamijkan ururada shaqaalaha Turkiga oo loo yaqaano Haksh. Iyaga wafdiga ugu badan ka socday. Xaqiiqdii saddex urur oo ururada shaqaalaha Turkiga ayaa kasoo qayb galay: ururka shaqaalaha Uganda, Kenya, ururka shaqaalaha Suudaan iyo ururka shaqaalaha Africa oo uu nagala joogay walaalkeen Arazaqi Mascuud oo ah xogayaha guud ee ururada shaqaalaha Africa oo afka qalaad lagu yiraahdo Organization of African Trade Union Unity, OATUU.
Laakiin arrinta ku saabsan xarig jarkan, dowladda Turkiya ka dhawaajisay in ay kaalin weyn ka lahayd. Maxaa uga jeedaa kaalin weyn ku leh?
Runtii xaruntaas in ay hirgasho oo la dhiso waxaa hirgeliyey ururada shaqaalaha Turkiga oo loo yaqaano Hakish.
Oo deeqdaas dhismaha oo ay soo mariyeen hay-adooda horumarinta ee loo yaqaano TIKA oo barnaamijkaas isaga fulisay. Runtii waxay inoo tahay wax weyn in dowladda Turkiga ay caawinaad intaas la eg. Dadku inta badan wax kalay raadiyaan, laakiin xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed madaxdiisa oo ugu horeeyo guddoomiyaha waxay isku dayeen in la hirgeliyo mashruuc dhismo oo xarun u noqdo shaqaalaha, maadaama xarumahoodii hore aysan hadda gacanta ku hayn.
Marka waa wax weyn waaye in waqti badan kadib xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo aan dhisnayn in maanta ay guri ay yeeshaan. Shaqaalaha Soomaaliyeedna howlo badan u baahan yahay oo burburkii kadib wax badana oo shaqaalaha ka dhinnaa. Marka laga tago in xarun aad sameysaan oo kale, tallaabooyinka xigo aad isleedihiin waa sameyneysaan maxay yihiin?
Runtii qofka marka ugu horeysa uu duulaya wuxuu u baahan yahay saldhig. Waxaan is leeyahay waxay noo tahay saldhig gii aan ka duuli lahayn oo howlaha shaqaalaha Soomaaliyeed xuquuqdooda lagu raadin lahaa aan ka bilaabi lahayn. Waxaan ognahay in shaqaalaha Soomaaliyeed inta badan ay dulman yihiin oo xuquuqaadkoodii aysan helin. Marka insha Allahu saldhig ayaan u rabnaa meeshaas inay noo noqoto. Innagoo xarun weyn aanan lahaynna dadaal badan ayaan soo qaba, wax badan aan soo qabanay, dadaal badan aan soo marnay. Marka runtii annagoo maanta xarun leh oo 15 xafiis iyo hoolal iyo hanti intaas la eg ee gacanta ku hayna, waxaan is leeyahay guulo badan ayaan kasoo hoyin doonaa insha Allahu arrimaha raadinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed.
Sida aan ognahay, ururada shaqaalaha way ka madax bannaan yihiin dowladda. Dowladda Soomaaliya oo curdun ah oo iyadu naftigeeda ay awood badan aysan jirin, iyo idinkii hadda naftikiin ku jira dagaalkii sidii shaqaalaha xuquuqda ku celileedeen, arrintaas caqabado kama dhalan karaan?
Runtii caqabaduhu way iska badan yihiin. Annagu dowladda waa ka madax bannaanahay, laakiinse inta uu dalka burbursan yahay institutionska dowladda intay korayaan, innagan intaas inaan qaadano muddo waa ku qasbannahay oo muddo waqti baa loo baahan yahay annagana ku korno sida institutionka dowladda ay u kobcayaan, annagana insha Allah in institutionkeena ay u kobcaanaan rajeyneynaa.
Shaqaalo badan Soomaaliyeed dulman, maantana xarun ay leeyihiin oo maanta la xarig jaray. Ma noqon kartaa in shaqaalaha dhiban dhibkooda uu ururka shaqaalaha maanta xarun yeeshay in badan la xalin doono?
Wallaahi waxaan rajeynayaa shaqaalaha Soomaaliyeed markii hore wax badan kamay ogeen waajibaadka iyo xuquuqaadka ay leeyihiin. Waxaan is leenahay xaruntaas inaan tababaro shaqaalaha ugu furno si xuquuqaadkooda iyo waxyaabaha iyaga looga baahan yahay loo baro, si markaas iyada ah looga caawiyo inay raadin karaan oo xuquuqdooda helaan.
Soomaaliya institutionada ama hay-adaha kala duwan ee ka jira, kuwa dowliga ah iyo idinkoo kale hadda aan dowliga ahayn oo kale, waxaa dhacda in haddii xarumo loo dhiso, in xarumahaas la dhisana siyaabo kale looga faa'iideysto, aan hawshii loogu talagalay lagu qaban. Cabsida marka intaas laga qabi kara ka war?
Runtii dadka Soomaaliyeed maanta waxaan is leeyahay barnaamijkan xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed markii uu mashruucan helayay bandhig waxyaabo badanaa loo soo bandhigay oo ay ka mid tahay in tababare iyo lacaga la siiyo oo wax ay ku qaqabtaan xaflado iyo waxaas. Laakiinse xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu u istaagay in uu xarun helo si barnaamijyada kale uu qaban doono mustaqbalka uu ugu qabto dalka gudihiisa oo baahi aysan u qaban in dalka dibaddiisa tababare iyo waxyaaba noocaasa shaqaalaha Soomaaliyeed ay u aadaan iyadoo xarun ay dalka ku oolin.
Xarumaha marka ururada shaqaalaha uu dalka uu ku lahaa intay dowladda burburin way badnaayeen. Hadda xarun cusub waa soo kordhiseen. Kuwii hore marka iyagu hawshooda saasay ku dhamaatay, mise dadaalaha socdo oo aad rabtaan inaad dib u soo celisaan si shaqaalaha u xarumahooda ay u bataan, awoodna ay u yeeshaan?
Wallaahi mar walbo iyo munaasabad walbo waa ka sheegnaa in shaqaalaha Soomaaliyeed xarumahoodii ay u baahan yihiin. Runtii dowladdu xarumo sida ay u leedahay shaqaalahan xarumo u lahaayeen. Marka xarumahaas shaqaalaha Soomaaliyeed ay lahaayeen, waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay nagu soo wareejin doonto hadduu Alla idmo. Dhowr jeerna waa ka codsanay, forumyo badanna waa kala hadalnay, mana ka daali doona inta hantidaas ee shaqaalaha Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya oo munaasabad ka hadlay waxau sheegay in shaqaalaha ay dowladda ay ka madax bannaan yihiin. Dowladdu marka in hadalkaas ay dhahdo marka laga yimaado, runta saas ma tahay?
Runtii shaqaalaha caalamka dhowr nooc ay u habaysan yihiin ama ay dowladahooda ugu xiran yihiin. Qaabka hadda innaga aan ku shaqeyno dowladda Soomaaliyeed, ururadu waa wasiirka xaqiiqa uu ka hadlay, waa ka madax bannaan yihiin. Ururadu inay madax bannaanaadaan, iyagu ismaamulaan ayaa loogu talagalay. Innagana waxaan ku dhisannahay principle noocaasa. Runtii waxaan is leeyahay dowladda wax badanaa naga dhexeeya, xiriiraa naga dhexeeyo, wada shaqeyn badanaa la rabaa inayna dhex marto dowladda Soomaaliyeed. Runtii wasiirka oo aan isleeyahay nin aad howlkar u ah oo barnaamijyaha hadda uu u diyaarinayo wasaaradda shaqada, aan isleeyahay dhalinyaro badan inay ka faa'iideysan doonaan. Shirkii xitaa aan ku kulannay Geneva, wasiirka shaqada shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqada iyo arrimaha bulshada, wuxuu dadaal dheer ugu jiray siduu ula kulmi lahaa ururada caalamiga ah ee u taagan arrimaha shaqaalaha Soomaaliyeed, si fursado shaqo abuur ah loogu soo helo shaqaalaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada tahriibka iyo badaha ku dhacay. Runtii waxaan isleeyahay dadaalkaasna waxaan rajeynayaa inuu ka miro dhalin doono wasiir Saalax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Xasan Cumar ayuu kaasi ahaa, xogayaha guud ee ururka xiriirka guud ee ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo barnaamijka Wardheere marti inoogu ahaa. Waa tahay, barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa weli daawanaysaan. Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtooda uu ay gacanta ku hayaan kooxda wax tahriibisa ee lagu yeero Magafe ayaa dalbanaysa in wiilkeeda lagu haysto Liibiya loo soo badbaadiyo. Hooyadan ayaa sheegtay in wiilkeeda loo haysto lacag dhan $8,000, haddii aan laga bixin ay sheegtay in ay noloshiisa ay weyn doonto, sida ay kooxahan tahriibiyaasha ay u sheegeen hooyadan.
Hooyadan ayaa waxa ay muddo raadinaysay oo ka maqnaa wiilkeeda, balse markii dambe kala soo hadlay waddanka Liibiya, isaga oo sheegay inuu tahriibay, haddana uu ku jiro gacanta magafaha oo ay welibana ka rabaan lacag dhan $8,000, taas oo ay sheegtay inaysan hooyadani haysanin lacag madax furasho ah oo ay wiilkeeda ku soo sii dayso.
Wiilkayga 8 bilood ilaa iyo hadda bisha sagaalaad hadda dhalatay. Shalyaa isoo wacay, haddana waa isoo wacay maanta. Wuxuu dhahay: "Hooy macaaney, anigas aan dhibaan ku jiraa, wax aan haysto male. Dadka biilaa loo soo diraa, adi wax ma soo diraysid. Inta 9 biloodaad noogu xiran tahay, $8,000 hooyada ha soo shubto." Iigu dhiiba ir ninka magafaan la hadlaa. Waxaa iri hooyadiis ani waayo, wax ma haysto, Ilaaha iloog, agoon leeyahay, amba dhibaan ku korsaday, ogow xabaalada tag amba xabaalku ogow ou idhahay ee ogow, wax aan haysto male. Maanta waa soo carara, Ilaahay dartiisa u soo baxay, walaalahay muslimiinta aan u soo baxay. Iskoolow dhiganayo, dhalinyaradiia waxay tiri: "Soo bax, anakaa kuwadeeno, markaan xagga tagno lacagta waa shaqaysana, waalidkaa wax ma loo baahno, lacagta anakaa bixineen." Aa lagu waday, xaggow tagay. Markuu xagga tagay waa isoo wacay: "Aniga wax mahay, anig ma ayaa ku waday, dadaa i waday," oo yiray. Waa la waday. Markii xagga la geeyey kadib inuu fakado isku dayay, xabadaa lagu dhuftay. Xabadiioo dhaawace si la ii sheegay, aan u ordaay, aan u ordaay, wixiin heleeli waa u dhiibay, waa lagu daaweeyaa iri. Waa la daawey, in la daynaya u maley, ma la dayno. Ilaa hadda waa oynaa, waa calaacalaa. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, dhibaan ku jiraa, wax ani un nambarkooda hataa waa kan, waa heystaa oo liiga soo wacay Liibiya."
Tahriibka ayaa sannadahan dambe noqonaya mid si xawli ah u socda, iyaga oo dadka tahriibiyay si xawli ah u socda, iyaga oo dadka tahriibiyay ay u badan yihiin dhalinyaro da ahaan aad u da'yar. Yaasiin Xuseen Ismaaciil, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha lahow, barnaamijka Wardheere ayaa weli daawanaysaan. Musharaxa madaxweyne ee wadanka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto madaxtinimada wadankaas waa Kenya ah, in uu ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ka howlgala gobolada Jubbooyinka, uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya, uu ciidanka Kenya ka saarayo Soomaaliya. Waxaana ololo xoogan uu ka socda wadanka Kenya, taas oo 8-da bishan Agost, bisha Agost ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada dalkaas, kaasoo ay ku tartamayaan ilaa ay sideed musharax. Musharaxiinta ayaa ololahooda u adeegsanaya Hadba waxyaabaha ay shacabka reer Kenya ay rabaan in ay madaxdu ay fuliso. Madaxweyne musharaxa madaxweyne Raila Odinga ayaa isagu xoogga saaray intii ololaha ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey in ciidamadiisa Kenya ee ku sugan Soomaaliya oo ay Kenya ay kala bixi doonto haddii isaga uu madaxweyne noqdo.
Musharax madaxtinimada isbahaysiga National Super Alliance ee loo soo gaabiyo NASA, Raila Odinga, oo xalay ka hadlayey dood uu ka baaqday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay in haddii madaxweyne noqdo bisha dambe uu ciidamada Kenya ka saari doono Soomaaliya. Raila Odinga oo 90 daqiiqa la wareysanaya ayaa ka hadlay in nabadda Kenya aanay ku xirnayn tegidda Kenya. Waxaanu u baahannahay in ciidamadeena si istaraatiijiyad ah oo laga soo baxno Soomaaliya, adkeenno xuduudeenna, islamarkaana taageerno AMISOMta jooga Soomaaliya. Raila Odinga waxa uu qabaa in Kenya ay u baahan tahay in la xoojiyo sirdoonka gudaha si loola dagaalamo Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray xarakada Shabaab aanay soo weerareen gudaha Kenya haddii ay Nairobi qaadan lahayd talada Midowga Afrika ee ah inaynay wadamada dariska faragelin Soomaaliya. Maqnashaha Uhuru Kenyatta ee dooda waxa ay fursad u noqotay Raila Odinga, isagoo ka hadlay sidoo kale musuqa baahsan ee dalka ka jira. Waxaa la arkayay sidoo kale Uhuru oo waraysiga kala socday gudaha madaxtooyada. Odinga oo markii afraad u tartamaya kursiga madaxtinimada Kenya, keliya ma aha in ciidamadiisa kala baxa Soomaaliya ee haddii uu madaxweyne noqdo waxa uu aqoonsan doonaa maamulka Somaliland.
Waa tahay, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya siday u arkaan in marka la gaaro 2018-ka ay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya.
Aan ugu hami dheernahay inay waddanka Soomaaliya inay dalkan inay dib inoogu baxaan ciidamada shisheeye ee Soomaaliya, oo ciidamada shisheeye Soomaaliya ku imaadeen oo nabad xasilin sida noogu sheegay, oo haddana haystaan garoonkan weyn oo Stadio Conis, marka Stadio Muqdisho. Marka waxaan filayaa hadday ka baxaan inay dowladda Soomaaliya gacanta ku qaban doonto ama xiriirka kubadda cagta oo weli baahi weyn ay u qabaan dhalinyarada Soomaaliya meel walba oo lagu qabalayo adiga kubadda cagti iyo marka baahidaas aaweed inay xirmi doonto oo malayn hadday ka baxaan ayaga.
Bixitaanka AMISOM hadda waa soo dhaweynaya, anigu aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inay tahay markii jaaniskeena aan ka faa'iidaysan lahayn. Alaabta ama ashyaada caadiga ah ee lagu dhaqmo ayaa loo diidaa oo la necab yahay inay tabal tahay ama kiro. Marka nina ma jecla cududiisu inay kiro ahaato. Ciidan aan anagu leenahay inaan yeelanno waa lagama maarmaan, dhallinyaradeenuna ay daryeel helaan iyo shaqo. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, si wanaagsan inay noogu dhamaataan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Dowladda maslada booska ay banaanaysa buuxin kartaa?
Insha Allah waa rajaynaynaa. Maamul wanaagsan iyo cadaalad haddii loo helo waa la gaari karaa, waana wax aan aad u dhib weyneyn. Waadna mahadsantahay.
AMISOM waa baxe iyo bixime. Waxaan aaminsanahay fakarkaas la yidhaho biximi ma baxayso AMISOM, liannahu waxayse ku baxayn 500 iyo wamaasa hadda shil ee ay ka gashay dalka Soomaaliyeed oo iyagoo dad iyo gaadiid iyo hanti ay burburiyeen. Markii lasoo bandhigay saraakiishii dowladda Soomaaliya ahayd waa la bedelay, waxaana loo bedelay dhacdada AMISOM inaan la sheegin. Marka anigu waxaan ba aaminsanahay waa baxe fakerka ah AMISOMba inay dalka haysato, waayo madaxweynuhu labada shardi oo noo ballan qaaday waxaa kow wuxuu noo ballan qaaday Soomaaliya in ay iyadu is xukumi doonto oon loo baahan doonin ciidan shisheeye. Mayna dhicin. Waxaa dhacday ciidanka shisheeye wixii uu sameeyey madaxweynaha markii loo gudbiyey inuu ku cayriyey oo saraakiisha lagu fasaxay. Anugu marka fakarkaa qabaa waxay tahay gumaysi baanu ku jirnaa. Dowladda Soomaaliya kolley madaxweynahan leenahay, anagu dowlad kale maaba aragno. Madaxweynaha waxaan leenahay sidii lagu doortay dhab hadday tahay ee aadan ahayn mustacmareed adigu keligaa socda, AMISOM bikuliyanba magaalada Muqdisho socodkeeda ka joojiso. Xuquuqda dalka aan ku leenahay oo shacab ahaan aan ku leenahay, dadkii naga dishay iyo hantidii naga burburisana maxkamadeenna hanal kaga qaado.
Waxaan jeclahay 80% inay ciidamada shisheeye ay naga baxaan, ciidamada AMISOM ay naga baxaan. Aad aan ugu faraxsana oo loo dhiibo quwadda Soomaaliya, ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo taagan inaa ciidamo shisheeye noola keeno horta qaladeebay ahayd. Haddeertaana inay naga baxaan aad iyo aadaan usoo dhaweynaa uguna faraxsana.
Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay maamullo u sameyn doonaan deegaanada ay kala wareegaan Al-Shabaab. Hadalkan ayaa yimid kadib markii deegaanka Cabdulle Biroole xubno ka mid ah maamulka degmada Kismaayo ay ka fureen tababar lagu baranayay maamul wanaagga.
Tababarkan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kismaayo ayaa loo qabtay maamulka deegaanka Cabdilla Biroole, kaas oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana tababarkan lagu baranayay dowlad wanaaga, maadaama deegaankan dhowaan ay ciidamada Jubbaland la wareegeen. Ugu horeyn waxaa tababarka daahfuray gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, waxaana uu sheegay.
Seminaar ay ka qaybgalayaan maamulka tuulada Biroole iyo maamulka degmada Kismaayo, seminaarkaas oo ay qabanayso degmada Kismaayo. Waxaan rabnaa marka seminaarkaas wuxuu ku saabsan yahay dowlad wanaagga, good governance, dowlad wanaag ayuu ku saabsan yahay. Insha Allahu dadka ama meelaha la qabtay ee maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa la rabaa in dadka la baro dowladda iyo waxa ay tahay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, oo dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in deegaan walba oo gacanta dowladda soo gala laga hirgeliyo dowladnimada.
Deegaankaas waa ogtiin, dhowaan baa adduun la xoreeyey. Marka meel kasta oo la xoreeyo waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo maamulkii hawshaa qaban lahaa oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenkii iyo raggiiba isugu jira. Waana dadka la rabo runtii inay hogaamiyaan bulshada aaggaa ku nool. Waa meeshan waa beel waaye, sida aanu carrada tan laga isticmaalo. Beesha Cabdalla Biroole waxay xukuntaa oo hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas marka iyo maamulka halkaasa iyo maamulka degmada oo xaruntiisu Kismaayo tahay, dadkii isku xiri lahaa oo carradaasna maamul u noqon lahaa, wixii ribooda iyo wixii war laga rabana carradaa ka keeni lahaa weeye dadka halka fadhiya. Waxaa la rabaa inaad idinkuna sidaa u garataan, seminaarkan muddada 3da beri oo uu socdana aad ka faa'iidaysataan, wixii aad ka barataanna aada la tagtaan degaankii oo ku shaqaysaan.
Deegaanka Cabdilla Biroole oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa waxaa in ka badan 7 sano gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, waxaana imika si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Jubbaland. Bashiir Maxamed Daahir, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, Kismaayo.
Waa tahay, barnaamijka Wardheere ayaa weli daawanaysaan. Markanna wararkii cayaaraha.
Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa waxay dooneysaa inay qarargareyso adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo lacagta ganiga ee starliinka. Tababaraha kooxda hogaamiye dalka Talyaanigu dhashay Antonio Conte ayaa laga soo xigtay inuu doonayo in suuqa kala iibsiga uu geliyo lacagtan, iyadoo markaa kooxda Chelsea u baahan tahay weli inay soo iibsato dhowr ciyaartooy oo muhiima kooxdaasi markaa ay dooneyso. Xidigahan ayaa ka koobnaan doona marka la fiiriyo dhinaca daafaca iyo weerarka qaarkood, sida lagu xigtay ama laga soo xigtay warbixin ay daabacday jariirada London ka soo baxda ee lagu magacaabo London Evening Standard ee magaalada London. Tababaraha dalka Talyaaniga waxa uu ammaan ka helay macalinka waa milkiilaha kooxdaasi Chelsea, isagoo sidoo kalena sheegay in markaa uu ammaanayo ciyaartoyda kooxda Chelsea ay ku guuleysatay ololihii lasoo dhaafay horyaalka. Waxa uu sheegay inuu kalsooni badan uu ku qabo xidigaha kooxdaasi haatan u ciyaara, iyadoo Chelseana ay markaa isu abaabuleyso mar kale inay iyadu ku guuleysato horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Chelsea ayaa lacagtan markaa kusoo tukaamaysan doonta marka uu furmo xagaaga suuqa kala iibsiga intaan la gaarin bisha Agost suuqa waa horyaalka dalkaasi Ingiriiska ciyaarihiisa Premier League. Tababaraha waxa uu sheegay in markaa haatan uu kooxda keenay dhowr ciyaartooy, ilaa iyo afar xidig ayana kooxda Chelsea ilaa hadda ay soo qaadatay, waxaana xidigahaasi ay yihiin kuwa ugu magaca weyn laga qiimeeyey. Waxaana ka mid ah xidigii hore ee kooxda Real Madrid una ciyaari jiray kooxda Juventus si amaaha oo isagu markaa uu la joogay, islamarkaana ay xiisanaysa kooxda kubadda cagta Manchester United ee lagu magacaabo Alvaro Morata. Morata waxa uu ku jiraba in dhawaalaa liiska ciyaartooyda markaa u dhalata dalka Spain laakiin imaan doonta horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo ugu dambeynna ay la wareegto kooxda Chelsea. Waxaana kiiskaasi ku fashilmay kooxda Manchester, waxaana uu ka mid noqonaya xidigaha kooxdaasi Blueska. Sida aawadeedna waxaa sidoo kale ay sii quudareynaysaa Chelsea xidigo kaloo dheeraada oo ay keeni doonto garoonka Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London. Dhinaca kalena, kooxda Bayern Munich ee ka dhisan dalka Germanyna waxay kasii dhaga adeegaysaa dalabka ka imaanaya kooxaha Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee dalkaasi Ingiriiska.
Magaalada lagu magacaabo xarunta ciyaaraha dalka Britain ee Manchester, kooxda ka dhisan ee Red Devils ayaa quudareynaysa laacibkaasi in markaa ay la soo wareegaan. Waxaa ololahan horkacaya oo doonaya inuu keeno wiilka reer Portugiis garoonka Stamford, waa garoonka lagu magacaabo Manchester ee kooxda ku ciyaartay Old Trafford, macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho. Jose waxa uu arkaa ninka Portugiis ku dhashay Renato Sanches la yirahdo ee Bayern Munich inuu ku haboon yahay kooxda funaanada guduudan ee dalka Ingiriiska. Ha yeeshee kooxda Bayern Munich ayaan iyadu aqbalaad toosa ka bixin dalabka kooxda Manchester, sida ay saakay qortana jirada lagu magacaabo Manchester Evening News ee magaalada Manchester ka soo baxda. Waxaa wakiilada kooxdaasi Manchester ay xoogga saari doonaan qaabka iyagu ay u raadin lahaayeen wakiilka laacibkan, si xitaa meel fiican loo gaarsiiyo wadaxaajoodka ay ku qudareynayso Manchester Renato, kaasoo laga yaabo inuu yimaado Premier League waa haddii ay ogolaato kooxda kubadda cagta ee Bayern. Bayern waxay dooneysaa in xidigaas uu ka mid ahaado kooxda, iyadoo markaa qorsheynaysa dhowr ciyaartoy oo kooxdaasi inay sii joogaan si ay markaa ugu duulaan tagto ololaha Bundesligaha ee bilaabanaya Yurub iyo weliba ciyaaraha kale ee qaaradda ay kooxdu ka qayb qaadato. Wararkii ciyaarahana daawadayaal waa naga inta.
Xogayaha NATO oo ku baaqay inuu dhexdhexaadiyo khilaafka dowladaha Jarmalka iyo wadanka Turkiga u dhexeeya. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ku baaqay inuu garwadeyn ka noqdo sidii xubno ka tirsan baarlamaanka Jarmalka ay booqasho ugu tegi lahaayeen saldhig ku yaala Turkiga oo ay ciidamada Jarmalka ay joogaan, si xal looga gaaro khilaafka labada dowladood soo kala dhexgalay. Baaqa xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa kusoo beegmaya xilli Turkiga ay bilowday inay dejiso xiisadda dhaqaale ee kala dhexeysa Jarmalka. Xiisadda u dhexeysa labada dal ayaa sii xoogeysatay kadib markii Turkiga uu diiday in xubno ka socda baarlamaanka Jarmalka ay booqdaan saldhigga militari ee Incirlik iyo Quuniya oo ay ku sugan yihiin ciidamo Jarmal ah. Arrintan ayaa dowladda Jarmalka ku qasabtay in ciidamadooda qeybta ka ah howlgallada la dagaalanka ururka Dowladda Islaamka ay kala baxdo saldhigga Incirlik una wareejiso mid kale oo ku yaala wadanka Urdun. Barnaamijkii Wardheero aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoogka ee magaalada Muqdisho, akhyaartana daawanaysa oo halkan idinkaga soo tabinaynay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Qodobada aad ku daawateen barnaamijka iyagoo qoraal ah ayaa waxaad mar kale ka heli kartaan bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Intaan mar kale kulmayn, waxaad ku dhaafeynaa nabadgelyo.